Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabta soo dhawaada adigoo aad iyo aad u mahadsan. Aad bay u xanuun badan tahay qisadan oo kale inay kugu dhacdo. Cabdinaasir waa wiilkana hadda sawirkiisa oo maaragtay hortiina ka muuqdo. Qiso xanuun badan ayaa ku dhacday asagoo arooskiisa maanta oo kale oo Isniina rabo inuu dhaco oo aqalkii waxayna soo gateen ayuu ku baxay musiibadii ka dhacday Beledweyne oo dadka badan ay ku dhammaadeen. Marka aad bay u xanuun badan tahay. Wax walba waxaa ka weyn amarka Ilaahay. Qofka bini'aadamka siduu u tashto, Ilaahayna maaragtay si kale ayuu u tashanayaa. Marka wiilkan Cabdinaasir arooskiisa ayaa qabqaabis la waday oo aqalka iyo wixii dhan waa la soo gaday, oo waxaa dhinaa kaliya in maanta kaliya arooska uu dhaco. Aqalka waxaana waa la soo gaday. Marka amar Ilaahay ayaa ku dhacay. Marka waqtigii ayaa halkaas ku ekaaday oo musiibadii weyneed ee dadka badan ay ku baaba'een ee Beledweyne ayuuna ku baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilka dhalinyarada hadda waa maaragtay waa meyd, waa dhintay, saaka ayaa la duugay. Maanta oo Isniina ayuuna ahaa arooskiisa in la dhigo, wuxuuna u hoyday gurigiisa saxdaa qabriga. Marka walaalkeena u duceyno, musiibadii Beledweyne ayuu ku baxay oo ku dhintay, dadka badan ay ku dhamaadeen. Aad baan maaragtay dadka ay u qiiroonayaan ninkan isheeg musiibada ku dhacday xanuunka leh oo qof walba u qoran tahay waqti ayuu dhimanayaa. Adduunka hal waqti qofka ayuu imaaday, hal waqtina wuu ka tegayaa. Marka walaalkeena u duceyno oo Cabdinaasir waa wiilka hortiina ka muuqdo waaye. Arooskiisa ayay qabaqaabada ayuu maaragtay waday oo maalintii Axadiiba aqalkii waa lasoo gaday, gurigii waa la kareeyey. Waxaa la rabay in maato Isniina oo arooska dhaco. Maalinta Isniinta ayay ku ballameen, halkaasna qaraxii ayuuna ku baxay. Oo marka Allah u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Walaalkeen u duceyno, duca ayuu noogu mudan yahay. Qaraxii Beledweyne ka dhacay ayuuna maaragtay ku dhintay. Asaga ayuu arooskiisa qabqaabihiisa la wado. Qofka hadduu si tushto, Ilaahna si kale ayuu u tashanayaa oo waqtiga ayaa halkaas ku ekaa. Saacad qof lagu daraya haba yaraatee ma jirto, ama dibadda u socotaya ama aroosaya ama meel kale aadaya. Qofka markii waqtiis la gaaro halkaasi ayay maaragtay nafta looga qaadayaa. Marka walaalayaal aa u duceyno walaalkeen Cabdinaasir. Arrin aad iyo aad u xanuun badan ayaa ku dhacay bulshada reer Beledweyne ayaana aad iyo aad ugu naxay wiilkaani arooskiisa uu sugaya inay maalinta Isniinta ka tumaan, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Walaalkeena aa u duceyno oo musiibada qaran ku dhacday. Hadda marka gabadhaasi oona saaxiibtiisa ahaydna ayadana aad ayay u murugootay oo ilaa hadda way fili la'dahay in seegeeda koowaad ayagoo is arkin oo maaragtay dunida oo ka tago. Waqtiga ayaa halkaas ku ekahay. Calafka wax walba waqtiga ayaa ka weyn. Saacadda qofka markii la gaaro qofkaas waqti lagu daraa ma jirto. Walaalayaal aa u duceyno. Muuqaalka hadduu kusoo gaarna share gareeya. Walaalkeena Cabdinaasir Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad iyo aad u xanuun badan waaye oo qof walba inay ku dhacdo geeridaas aad ugu naxaya. Marka geerida waxay xanuun badan tahay markaa aroos ku jirto, markay dibadda u socoto in maaragtay geeri ay ku qabsato. Marka walaalayaal aa u duceyno walaalkeen, u duceey walaalkeen adigu aad iyo aad u mahadsan.